Meel gabiib ahoo kugu roob heline, geed miraan lahayn adigaa guratee. Gacantaadiga isku gowracaye, god abeeso adaa gashay ood ku go'dee. Meel gabiib ahoo kugu roob heline, geed miraan lahayn adigaa guratee. Maxaan kuu galaa, wax iiga galee, godobtaan adiga isu geystay, maxaa?
السلام عليكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeen wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta leh ee nooga yimid dibadaha, meel kasto. Runtii farxad waxaa noo ah haddii aan nahay ururweynaha Today iyo odayaashii reer Toronto inaan caawa idinku casuulno madashan sharafta leh. Intii aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan rabaa inaan u yeero Muuse Dhiblaawe, maadaama aan nahay ummad muslimiin ah, si uu noogu aqriyo aayadihii Qur-aanka Kariimka.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu cadiim. Runtii waxaa farxad inoo ah in marti sharaf leh ay nooga yimaadeen Yurub. Maadaama ay tahay xilli dambe, waqtigana uu yaryahay, barnaamijkeena wuxuu noqonayaa barnaamij aad u kooban. Dadka aan u wici doono waxay noqonayaan ilaa iyo saddex qofood, ilaa iyo afar ama labo, sidii markaas aan aragno. Marka maalinimada berito ah oo Jumco ah waxaa si toos ah u furmi doono cayaarihii xagaaga ee Somali Week 2019. Beri oo Jumco ah galabnimada waxaan furi doonaa cayaarihii Somali Week. Dhammaantiin inaad kasoo qayb gashaan. Bulshaweynta nagala socota social media waxaan codsanaynaa inay yimaadaan, in carruurtii la soo kaxeeyo, in la isku yimaado. Markan aan u yeero guddoomiyaha ururka Today, Cabdullaahi Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Safar dheerna waa soo wada gasheen. Waxaan kaloo halkan aan idinkugu mahadcelinaya sida aad noo sharafteen, aniguna aan idinku sharfeen, aan idinku soo dhaweynayno insha Allah. Meeshaan laba group ayaan ku fadhinaa. Groupna waa isboortigii cuslaaday oo dadkii hore usoo dheelay, iyo group kaloo asna waxaa jira Daahir Cali Kulane oo asna mas-uul uu ka yahay oo Alpha Trust. Waxaan rabnaa inaan caawino ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Caawa cashadan boosiisaan ku sameyn, raalli naga ahaada. Marka waxaan jeclaan lahayn mid tan kasii fiican inaan idin samayn doono insha Allah. Dadkii soo qaban qaabiya cashada ayaguna aad bay u mahadsan yihiin. Ururka Today, dhalinyarada is xilsaartay dhammaantood ayaguna u mahadsan yihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa aawe Yusuf.
Thank you, Sultan. Cabdullaahi, waad mahadsan tahay. Mar labaad martida nooga timid America iyo Yurub, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaalada Toronto.
Wejiyada qaar runtii waa markii ugu horreysay ay noo yimaadaan. Waxaan isku dayaynaa maaragtay intii karaankeena iyo intaan qaban karno inaan qabano. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nala shaqaysaan oo aad garabkeena istaagtaan. Mar labaad, berito oo Jimco ah, Somali Week 2019, galabnimada dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad kasoo qayb gashaan, carruurta aad soo kaxaysaan, reerka aad soo kaxaysaan, sida caadana ahaan jirtay garoomada in lasoo buuxiyo. Markaan waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku wareejiyo aabaheen, runtii macalinkeen, macalinkii soo saaray cayaartooy badan oo legend ah, macalinkii create gareeyey in Soomaaliya koobab badan uu ka qaado, macalinkii inta muddada ahaa nala joogay haddaan nahay ururka Today, Macalin Qarindi, soo dhawaad.
Asalaamu calaykum. Runtii soo talagelin cawda khudbad dheer aan meeshaan ka akhriyo, safarna waa ku nimid. Runtii Today waan u mahad celinayaa maadaama intaanoo ciyaartooy ah ama legend ah ama odayaal ah ay meel iskugu keentay. Runtii waan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan ciyaartoyda ka kala timid wadamada kala duwan oo ciyaartoyda legend ahayd iyo odayaal iskugu jira iyo jaraa'idyada qaarkood, idaacadaha, kulligiin dhammaan waan salaamaya. Salaan ka bacdi, cawada halkan waxaan rabaa inaan hal arrin ka sheego. Waxaan rabaa cawada in loo duceeyo ciyaartoyda hore ah ee maanta jiran ee ku xanuunsan Canada ama Yurub ama America ama Soomaaliya ku xanuunsan, in Ilaahay caafimaad sareexana siiyo. Marka labaad, ciyaartoyda halkan joogta iyo odayaalka dhammaan, markaan runtii aan dhowr qofood aan ka magacaabo, oo Mukhtaar Xuuti uu ka mid yahay, oo Maxamed Ismaaciil uu ka mid yahay, oo Gabiiley uu ka mid yahay, iyo ragga kale dhammaantiin, runtii sanad walba halkaan isku aragno. Waxaa kasii fiicnaan lahayd inta kalena inay timaado halkan, inay halkan ay kasoo qayb galaan sanadka dambe ayaan ugu baaqaynaa, si dadka legendka oo dhan dhammaan ay isku arkaan. Saas daraaddeed runtii Today oo u mahad celinaya. Today waxyaalo badan ayay qabataa, waa la soconnaa, ayadoo feestooyinkii Brembo iyo yacni xuskii Soomaaliya oo dhan, qarankii Soomaaliyeed oo dhan ay xusto, ayay haddana waxay isu keentaa ciyaartoydii daafaha adduunka kala deganeed ee Soomaali ee legendka ahayd iyo kuwii hadda soo baxayay ayay waxay iskugu keentaa magaalada Toronto. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Hadalkaygiina waxaan kusoo dhammaynayaa Today ha guuleysa.
Martida sharafta leh, odayaasha reer Toronto, cayaartooydii, legendadii Soomaaliyeed, dhammaantiin dadka caawa ku dhan meeshan, Soomaali cid ka maqan ma laha. Waad aragtaan, waad u jeedaan. Maalinta beri haddii Ilaah yidhaahdo waxaan furaynaa cayaarihii Somali Week. Anoon ku fogaanayn hadalka, markaan waxaan rabaa inaan u yeero aabbihii Olombikada Soomaaliyeed, Cabdi Yuusuf. Soo dhawaad.
Dhammaan assalaamu calaykum. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ilaah ayaa mahadleh oo isugu kayna keenay meeshaan. Dhalinyaradii soo abaabushay iyo wariyaasha, akhyaarta isboortiga Soomaaliyeed, dhalinyaradii cayaartooyda ahayd oo wejigooda halkaan iga wada muuqdo, dhammaan walaalahay waa idiin salaam. Salaanka bacdi, anigu ku hadlayo magacayga oo Cabdi Yuusuf iyo magaca Olombikada Soomaaliya, waxaan aad iyo aad ugu hambalyahaa Today. Today waxa waaye dad jiro oo Soomaaliya oo walaaltinimada isugu keeno. Annagana waa ku faraxsannahay. Haba uu ahaato hadda wejigayga dadka qabahayo matalanka soo qabo Mukhtaar oo gadaashayda fadhiyo, haddii hadda Maxamed hataa ka bilaabaya Cabdulqaadir, waxaa leeyahay Horseed waa hajar. Aad ayaan maanta ugu faraxsanahay inay ay wejigayga istaagsan yihiin.
Gutala joogo.
Gashay wax horkee ka hor imaan karana ma jiro. Thank you very much.
Walaalo ay nooga kala yimid Yurub iyo America, mar labaad ku soo dhowaada. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Dad yar ayaa noo dhiman insha Allah. Markaan waxaan rabaa maaga inaan si toosa ugu wareejiyo wariyaha qaranka Soomaaliyeed, sportiska ka faalooda, siyaasadda ka faalooda, 3dii sane ugu dambeysay ururka Today marti uga magaalo weynta Toronto, Cabdinaasir Soola.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulligiin waa idin salaamaya, reer Today, reer Toronto, waa mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen, noo soorteen. Runtii annaga reer UK waxaanoo kale ma samayno, hoteeladan cuntadaana ma qabno. Runtaa idin sheegaa, si fiican noo soo dhaweyseen. Macallimiinta America imaaday, dhammaantiin waa salaamantihiin. Galabta waxaan 11 saac bar markay ahayd, aniga Maxamed joogna, waxaan la hadlay ra-iisul wasaare Khayr ayaa telefoon kula hadlay. Waxaana Torontoan ku sugannahay.
Maasha Allah.
Cayaaro Today la dhahayo oo jaaliyadda ay samayso oo sanadkana 29 years jirto ayaa socota, oo dhallinyaradii waddankan ku dhibaatooday oo iyo kuwii ku dhaawacmay loo sameynayo. Dadkana reer Torontona waa meesha ugu badan oo dadkuna dowladda ay jecel yihiin. Marka codsiyaan wadnaan, wax kale kaama rabno, lacag wax ma rabnaan. Waxaan rabnaa in aad noo soo duubtid 5 minute oo jaaliyadda reer Toronto iyo Canada iyo laacibiinta oo dhan ugu mahadcelinaysid taageerada dowladda iyo waddankana aad dadka u sheegaysid. Waa iga aqbalay, amar uu bixiyey. Berri uu Dhuusmareeb tagaa insha Allah, waa soo duuba marka rataan isticmaala. Wuxuuna dhahay qof walba oo isboortiga lagu salaama, dadkana fariin uu idinkaga soo diray. Waa mahadsan.
Walaalkay Cabdinaasir. Markaan waxaan rabaa inaan mikrofoonka u yeero one of the best player, laacibiintii Soomaaliya kuwii ugu khatarsanaa berigii samaadkii kooxdii Horseed. Intaanan magaciisa sheegin, runtii wuxuu nala joogaa dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Wuxuu ka mid ahaa ururweynaha Today. Ma dhihi karno marti, laakiin wuxuu ka mid yahay ururka Today, wuxuu ka mid yahay dadka cashada soo abaabulay.
Cashadan quruxda badan iyo inta isku timidna waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Inta isku taxalluujisay, inta ka shaqaysay, inta annagu meesheena fadhino wax noo keenaysayna, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Aad baa umahadsantihiin. Ururka Today anu maanta igama baahan in warbixin ka bixiyo. Dowladda Soomaaliyeed oo dhan baa kasoo qayb gashay. Anoo jooga Jawaari baa noo yimid, anoo jooga madaxweynaha dowladda federaalka hadda Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo lagala soo qayb galay hadda xasuustaan 2015kii. Axmed Ciise Cawad oo maanta wasiirka arrimaha dibadda, safiirkeena hore ee Maraykanka, waa nala joogay. Yacni dad badan oo mas-uuliyiina Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb galay runtii ciyaaraha Today. Taasina waxa weeyaan runtii sharaf bayna wada tahay annagoo dhan guud ahaan, gaar ahaan dadka magaalada degan. Anu magaalada wax badan baan sheegay, waa jecelahay. Waxaan odhan jiray haddaan Xamar u baahdo, Muqdisho haddaan u baahdo, hal Torontaan imanaya. Markaan imaado Xamar tagaa. Taasna ma ahan wax kale igama ahan, wanaagga iyo sida martida loo soo dhaweynayo, sida Soomaalinimada ay ku jirto ayaa iga keenay. Runtii waa sanadkii lixaad oo isku xiga aanan hal sano ka baaqan. Waa markhaati ba iga tihiin. Waxbaa iga keenay, kolley iskama imaadeen. Wanaag baan soo doontay, magac ma soo doonanin, lacag ma soo doonanin. Waxaan keenay oon u imid oon hadda u taaganahay iskoolada weliba noo furan, ilmehena iskoolla dhigtaan, inaanan ka baaqanin, aan mar walba aan idkala qayb galno. Taasna wax annaka maaha aan ka keennay, waa wax idinku aad naga samaysateen. Kalgacaylka jacaylka waa laisku abuuraa, idinkaa naga sameeyey. Taas awgeed kolley baa garabkiina taaganahay. Cabdinaasir caawa wuxuu sheegaya waa la jooga, qolkaan wada joognay, qol baan nahay, waa wax jira weeyaan. Ayaan dhowna waad maqlaysaan insha Allah warbixinta dowladda federaalka ka iman doonta insha Allah, oo ah dhiirigelin, sababtoo ah ururka Today waa istaahila runtii, wallahi inaanay iga ahayn. Mar walbana waan.
Sheegaa mar walbana waa hadlaa. Qofka walaalkaa wax fiican markuu sameeyo, waa in xaq wuxuu leeyahay inaad u sheegtid, aad ummadda aad ka dhaadhicisid, isagana aad ammaantid wanaagga uu sameeyey. Laakiin dadka inta badan qofka markuu fiican waxba looma sheegi, laakiin khalad hadduu ka imaado, magaalada dhan baa iskaa tegeyso. Waa waxaa intana keena weeyaan. Maanta waddankeena ka wada maqannahay intaasoo sanadooda, ilmihii ku dhashay, ilmihii kusii dhaleen. Aniga idinla hadlayo qurbaan ku dhashay. Qofkaan ogeyn, qurbaan ku dhashay. Anu Maxamed Ismaaciila qurbaan wax ku dhalay. Kuwian qurbaha ku dhalay qurbihii wax kusii dhaleen. Bal idinkaa idiin dhiibtay arrinta meelaha la saaro, waa wax sahlan maaha. Macnihi anaa waddankii ogaa, anoo yar baa waddanka lay keenay. Waddanka macaankiisa iyo wanaaggiisa iyo wuxuu yahay baa waa soo dhadhamiyey, laakiin kuwan dhalay waxay sii dhaleen waxay ka ogyihiin male. Haddaanu waddanka inta aniga aan noolay aanu hagaagin, kuwaasna waa gudeeyeen, waa baxeen. Waa reality markaan hoos ku dhiibno, sababtoo ah qof aan waddan ku dhalanin oo wax kusii dhalay qurba haddana oo aanay weligees waddanka af Soomaaliga baaba ku ahba. Ilaahay xaaladda ilaahay cibaadada Soomaaliga baaba halis ku jiraba. Marka waa mahadsantihiin runtii. Ururka Today, anigu Maxamed ahaan horena waa idiin sheegay, haddana waa taaganahay, garabkiinaan taaganahay mar walba, waa idin ag taaganahay. Wanaaggaad samaynaysaan inaad xaggiina kasii wadaan, inaad gacmaha isqabsataan baad leeyahay. Anu gacmaha la isqabsado, gacmaha haddaa isqabsataan, qof walba idinkaa ka adag. Waa ognahay Ibliis idinka maahan, Soomaali kama hadlayo. Waxaan ka hadlay nin Ibliis la yidhaahdo, Ilaahaygi abuuray ku caasiyey oo Ilaahay uga ballan qaaday in iska dhaafo ilaa yowma yubcathuun, ilaa yowma alqiyaamaha, intuu jiidan karana inuu jiito. Marka Ibliiskaa nool yaan la isu darin, yaan laydka faa'iidaysanayn. Kolleyba anu 6 sano idinla joogay, gacmaha is haysataan oo anaaba markhaati idinka ah inaad sidaa isku haystaan iyo si ka fiican. Kolleyba waana la sheegay, 29aad baan joognaa. Anu 29 kama hadlay, waxaan ka hadlaya hadduu Ilahay raado cumri dheer caafimaad siiyo, sanad soo socda oo ah tiradaa buuxsamaysa waa 30. 30-ka insha Allah waxyaabo badan oo haddaydan arkin ba ayaa soo bixi doona insha Allah. Waa la dadaali doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay, siduu yo baby idinku sheegay, in far kaliya fool ma dhaqdo, in gacmaha la iswada qabsado oo meel laga soo jeesto. Haddii meel laga soo jeesto, anigu waxay la tahay wax walba Ilaahay waa noo fududaynaya. Wactasimuu bixabli Illahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay baan yidhi, dad islaamaan nahay, Ilaahay aan aaminsannahay, waa in aan gacmaha isqabsannaa si aan waa u jeedaan. Wallahi billahi tallahi inaan beentii sheegeen. Xidigta oo shanta geesood leh waddankeenna dhexda kaga taalo, maanta afar baa maqan. Markaan hoos ugu sheego waxay ku maqan yihiin, idinkaa sheegi doona. Inaan soo ceshanaa rabnaa afarta naga maqan. Afarta naga maqan waa in Soomaalina haddaan nahay waa inaan soo ceshanaa waxa naga maqan, si kastaba ha noqoto, wanaag, wada hadal, xoog haddii ay u baahatana. Soomaali baan nahay. Waashta meesha naga soo celisay waa ogtihiin, meesha naga soo celisay Ruush iyo Kuuba, meesha naga soo celisay waa la ogyahay. Marka waana loo tashaday, waxba nalama ogola. Ashahaadana ashahaadinina baan naloo ogoleyn, islaamnimadaan naloo ogoleyn, wax naloo ogolay male. Annagina annagaa isku maqan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya gacmahaan isqabsanno, aan Ilaahay ka cabsanno, aan iskaalmaysanno. Wax walbana anu waxay la tahay Ilaahay waa noo fududeynayaa. Adag waa idinku badiyey, waxaa iga keenay wax kale maaha, kalgacaylka idiin qabo weeyaan inaan meel kasoo jeesano, inaan awooddeenna iyo xooggeenna iyo shabaabnimadeenna iyo ilmaha naga dambeeya aan tusno waxa aan nahay. Dad fiican baan nahay Soomaaliya haddaan nahay, dad Ilaahay wax walba ku banaystaan nahay. Maanta inaan qurbo ku noolaano xaq naguma ahan, wallahi inaan ahayn, sababtoo Ilahay wax walba una siiyey. Inaan markaa aan hore u soconno, aan iskaalmaysano, aan wax isla shaqaysano, aan wax isla qabanno, wax walba noo dhamaanayaan. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii Maxamed Ismaaciil markuu hadlayo, aniga qiirad khaas ayaa gasho. Waxaan dareemaa Soomaalinimo, waxaan dareemaa dadnimo, waxaan dareemaa wanaag tiro badan. Maxamed, waa mahadsan tahay runtii. Waxaan ku jirnaa gabagabadii. Waxaan rabaa inaan marka hore ku mahad celiyo dadka mar walba waqtigooda geliyey eena dul taagan, Bakri Media, Maxamed Ganey, TV-ga Universal, Maxamed Cabdullaahi, Maxamed Xasan, dhammaan inta nagala shaqaysa mediaha Sola. Waxaa xadkaas taagan walaalkay Belgium Bashiir.
Oo runtii maalmihii hadda ugu dambeeyey u taagnaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa noo dhiman laba qofood. Intaan labadaas qofood u gelin, waxaan rabaa inaan microphone ku wareejiyo wariyaheena qaranka, walaalkay ugu qaali ah, Maxamed Asraar, si oo laba hadal u yiraahdo, insha Allah.
Axmed, anaa inuu sheego waa lama duulayna muta.
Bismillah. Asalaamu calaykum. Waxaan marka koowaad u mahadcelinaa walaalaheen ururka Today. Run ahaantii dad fara badan oo qiimo badan ayaa fadhiya. Maadaama waqtigu yaraan u diiday, ma ahayn inaan diidanaha codsi walaalaha ee ururka Today ka yimid. Waa sababta usoo safarnay. Marka markooda waa mahadsantihiin 100%. Siduu walaalkay soo uu sheegay, annaga reer London haddaan ahay ama reer UK ma gaarno xaqiiqada jirta. Marka 100% taas waan ku raacsanahay, waana mahadsantihiin. Waxaa inaa inoo raaca oo aan jecelahay inaan sheego haddii ay beedno, ururka Today iyo Alpha Trust waa hal. Sidaa daraaddeed maalinta Khamiista, maanta Khamiista, Khamiisteeda kale oo 18-ka bisha oo July bisha haddii ay beedno, waxaan jecelnahay in badan oo idin ka mid oo nagala soo qayb gasheen inaad nagala soo qayb gashiin haddii ay beedmo. Waa 18-ka bisha July, barnaamij aan ugu magac darnay U Naxariisa Naafada, oo dad fara badan oo naafa aan jecelnahay inaan dhaqaale ugu aruurino haddii ay beedmo. Marka waxaan jecelnahay khaasatan reer Toronto, dadka martida u nahay, qayb weyn ka tihiin. Martida kale nagala timid caalamka intiisa kale, UK iyo Maraykanka iyo inta kale iyo Belgium, fadlan idinkana waxaa loo tihiin marti oo sida marti una u tihiin inaad timaadiin aan jecelnahay. Waa 18-ka bisha July, ururka Today. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, Maxamed, thank you very much. Barnaamijkaas quruxda badan ee Alpha Trust next week yaadan mugaan. Markan waxaan rabaa inaan ku yeero laacib ka mid ah laacibiintii Soomaaliyeed, number 10-kii qaranka Soomaaliyeed, odaygeeni Soomaaliyeed, odayaasha Toronto odaygoodii, legendkeennii Mukhtaar Maxamed Axmed.
Waxaan salaamaa dhammaantiin magaalada caawa soo gashay cashada lagu sugiyey anoo kala qaadaynin. Runtii aad u mahadsantihiin qabanqaabiya cashadan oo aad u fiican oo aad weyn. Runtii waxaa waaye waxaa kaloo noogu badan runtii oo aad iyo aad caawa noogu badan UK. Runtii dadka UK la dhahay waxaa waaye dad nafisa reer Toronto waa si today. Sidoo kale waxaa kaloo inaan salaamo macallimiinteena Macallin Qaliidi iyo Cabdi Yuusuf oo ayagana noo yimid Minnesota, iyo Bashiir oo noo yimid asagana Holland ama Belgium. Dhammaantiin salaamantihiin. Marka waxaan leeyahay anuu ku hadlayo magaca odayaasha Toronto iyo Today labadaba ku hadlayo. Runtii today runtii cayaarahan waa saa loo sheegay, waxaan qabanaa cayaarahan sanadkii mar kasto markay tahay kuleelaha. Runtii cayaarahan muddo badan ayaan soo wadnay, waana runtii cayaaro badan dad badan kasoo qayb galeen sida hore loo soo sheegay. Anoo hadal kusii dheeraanaynin, waxaan leeyahay cayaarahan waxaa waaye waa cayaaraha keliya ee qurbaha ee lacag uu soo galo ayaa lagu qabtaa oo Toronto lagu qabto waaye, meel kaloo lagu qabto ma jirto cayaaraha. Runtiina waxaa waaye anoo hadal kusii dheeraanaynin oo leeyahay kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay oo kale hore waxaa maqli jirteen Cawii Maalin Horseed, haddana waxaan leeyahay Cawii Maalin Today.
It's done. Vince Carter markuu Slam Dunking sameeyo wuxuu dhahay "It's done." Waa dhamaatay, wax dhamaatay. Aan u mahad celiyo walaalkay Gaagaale oo marti noogu ah caawa magaalooyinka Toronto. Walaalkay kale madaxii gudoomiyaha Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye, walaalkay nooga yimid Holland, Belgium, Nuur Ebow oo marti noogu ah Turk today. Halkaas waxaa fadhiya 10kii sano ugu dambeeyeyna imaanayay walaalkay Sef. Waxaa jooga walaalkay Cabdinaasir Zola, waxaa jooga ilgaranta Hashimeta oo ah dadkii Toronto soo helay. Halkaas waxaa taagan walaalkay Bashiir Belgium. Dhammaantiin kusoo dhawaada Caydaruus Xasan Jabaan Gurey iyo odayaasha kale America nooga imaaday.
Iyo Daahir. Daahir, Daahir.
Waxaa fadhiya walaalkay Abna Desh. Dadka qaar waxay leeyihiin afaa la imaamay, lama imaamin.
Meeluu nagu qoran yahay. Asigaana runtii barnaamijkan soo xiraya. Intuu asiga markuu soo xiran, wuxuu microphone ku wareejinaya Baashi Cali Baashi. Barnaamijkan inteena dhammaanteen maalinimada berita ah Somali Week way noo furmaysaa. Ururka Today dhammaantiin annagaa martinootiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad waqti gaalisaan. Waxaan idinka codsanaynaa intaad joogtaan inaad nagu dhiirigelisaan galab walba, inaad garabkeena taagnaataan oo aad nagu joogtaan, inaad noogu dulqaadataan haddii aan wax qaladno, inaad nasaxdaan. Waxaan idin yeeranay inaad nasaxdaan, na hogaamisaan. Meeshaan annagoo dhana iskale, wax la kala leeyahay iyo qabyaalad meeshaan Today ma taalo. Soomaali waa mid, ururka Today waa mid. Waa mahadsantihiin. Aan u yeero legend Yoli.
Cawii maalin Horseed.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso waxaa u mahadcelinaynaa Ilaahaygi meesha isugu kaay keenay oo dhulkaad aragtee naga keenay ama hadda iskale. Marka labaad, raggii oo madashaan quruxda badan fidiyey ayaan ayagana u mahadcelinayna Today. Marka saddexaad, waxaan salaamayaa ani macalinkaygii oo cayaarihii gobollada macallin Kismaayo u ahaay, macallinkaygi u ahaa asigana Kaliiji waa salaamay. Yuusuf Horseeda isla joognay, waa madaxa oo hadda ii yahay, salaan gooni uu leeyahay Cabdi. Waxaan kusoo noqonayaa Toronto. Toronto siduu Daar u sheegay, waxaan dhihi Mukhtaar u sheegay, warkaanu idinku badinaynin. Cawo iyo maalin Horseed waa la dhihi jiray, waa rune markii anaa ka tirsanay, laakiin hadda waxay noqotay cawo iyo maalin. Markaan kusoo noqdo Today, Today war buu baa aniga waa sanadka saddexaad oo imaanaya. Marka waxa qabateen cid ma qaban karta. Waa noo timadeen sanadkan, waxbaan isku daydaynay, waa un waa waxbaa magaca naga raacay maanta, waxa samaysan annaga ma samayn. Marka waa idin salaamay, warkan waa idin soo gaabiyey. Birina cayaaraha furmaa waa kasoo qaybgelaynaa, sanad kastana waa kasoo qaybgelaynaa. Anigana wiilaan keena, aniga wiilkayga hadda oo cayaartooy ah fiican, marka asna cayaarahu kasoo qaybgeli doona, waa arki doonta.
Thank you, thank you, Macalin Bioli. Waxaan rabaa Baashi Cali Baashi inuu barnaamijka noo soo xiro. Intaasaa noo harsan. Aniga intaanan weriye naqanin ama aanan bilaabin inaan hadlo, mikrofoonka waxaa ii dhiibay Baashi. Baashi waxaa ka tegay dad badan. Ninkaas odayga xagga soo jeeda magaciisa waa kasoo.
Waa idin salaamay dhammaantiin, habeen wanaagsan. Martida oo dhan waa salaamantii. Marka ugu horeyso, caawa wax keliya ugu talagalnay oo waaye, maadaama cayaarihii berito noo furmaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan is aragno oo maarata isla casheeyo. Barnaamijka ururka Today ay ugu talagashay xafladda oo sanadkan 2019 oo ciyaaraha Somali Week waxay dhici doontaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, Jimcaha berito Jimcaha bay dhici doontaa, meel weyn hotel aan qaban doonaa. Taasna waa cilaaminaynaa inta oo cayaaraha socdaan. Marka cayaarahaas intii ay noo socdaan ayaan maaragtay ka faa'iidaysan doonaa inaan iclaamino maalinta aan xafladda qabanayno oo aan kusoo dhaweynayno dhammaan ciyaartooyda iyo madaxda iyo coacheska iyo dadka martida dhammaantood oo Yurub iyo Maraykanka nooga wada yimid dhammaantood. Labaad, barnaamijka inaan soo xiro ayaa lagu yeeray. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka aad kasoo wada qaybgasheen dhammaantiin. Annaga idinka ka sokay, idinka safaraad noogu timaadeen. Waxaan kaloo rabaa dadka magaalada nala degan si gaar inaan ugu mahadceliyo oo.
Ururkan Today aad iyo aad ka mid ah, saacido, wax walba u sameeyo ay codsadaan. Annaga kaliga wax ma qaban karna haddaysan ayaga ahayn. Taasna waxaa keenaya waxa waaye, marti markay noo imaanayso, dadku dhan baa isugu wacnaa, waxaan heena martida anaga keliya noo imaanaysa, Toronto imaanaysaa, martida lala soo dhaweey. Meel kastoo marti noogu timaado saan ayay noo daba joogaan. Marka waa u mahad celinay martidii. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo aniga odayaasha reer Toronto dhammaantood halkan wada fadhiya kulligood, anoo maaragtay aan ka bilaabayo dhinacan Jenaraal Caan ka bilaabayo, Guutaale Jeni oo ah ciyaartii hore, Abuukar Garabey, Cabdirabbe, Saabir, dadkeena Toronto degan iyo wixii guddiga ah oo inta joogo, Cabdiqaadir Muuse odaygeena oo taqaaniin dhammaan looma maaragtay hadda oo aan idin barayo maaha Cabdiqaadir Muuse. Dhammaantiin ayuu mas-uul naga yahay dhammaanteen. Cabdiqaadir sidaa ogtihiin ninka keliya waxa waaye oo aan haysano maanta sports markii la yihahdo aad iyo aad safaro nala aada. Saa u aragteen meel walba aniga aadina noo raaco. Isagana aada ugu mahad celinayna shaqada weyn uu qabto. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah berito haddii ilaa yidhahdo ciyaaraha noo furmi doono. Waxaan beritoole ka codsanaynaa dhammaan inaad kasoo wada qayb gashaan. Anagoo og inaad kasoo wada qayb galaysiin, haddana waxaan rabnaa qof walba qofkii uu dhow yahay ama saaxiibkiisa inuu u sheego beri inay furmeen. Kulley flyers waa daadinay, meel walba waa ku dhejinay, dadka badankood waa wada og yihiin. Marka barnaamijkeena caawa mar labaad aan idin mahad celiyo dhammaantiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, dhammaantiin aan idin soo mahad celiyo. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Martina waxaa leenahay kusoo dhawaada Toronto, magaaladiina iyo gurigiina labaad ayaa joogtaan, kusoo dhawaada. Waxaan annaga aan sameynayno tabaray naga tahay. Marka dadaal baan ku jirnaa, wax perfect ma jiro. Haddii ay wax naga halaabaan na toosiya, walaalaheenaa tihiin. Annagana waxaan isku dayaynaa inti karaamkeena idin soo dhaweyn karna inaan idin soo dhaweyno. Waxaan kaloo mahad celinayaa maqaayadaan meesha aan fadhina caawa ayadana oo fursadna siisay inaan isku aragno. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaantiin dadkiina aan kasoo wada qayb gasheen. Maqaayaddan waxaa leedahay dadkiina maqaayad kasoo qayb galeen, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkeena YouTube ayaan ku wareejinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Miidiyaha nin anaga naga mida waa ninkaan Calibakriya horta waa wada reer Toronto waa wada taqaaniin. Banaanka yimid waxaan rabaa inaan
Istaag, istaag, anigu arkay.
Calibakri.
Istaag, istaag, anigu arkay.
Bakri Media barnaamij kasta oo aan qabanay, waxaan qabanay afar barnaamij oo dhalinyarada ku saabsan youth ayaan qabanay. Afarta barnaamij oo live aa loo fiirsanaya. Boorsatuurkii aan qabanay live aa loo fiirsanaya, asagaa sameynaya. Canada Day, Somali Day aan dibka lagu qabanay weligeed kama dhicin, live aa loo fiirsanaya. Isbartiibada hadda waxaan jeclaanaynaa haddii Ilaah yidhahdo ayadana live in loo fiirsado. Sanadkaana cayaaraha aan qabanayno Somali Week 2019 waxaan ugu talagalnay oo aan ugu magac darnay dhalinyarada yaryarka ah oo magaalada Soomaalida ama magaaladan maaragtay dhinteen oo gacan ka xaq darmishay ayaan ugu talagalnay. Inta aan barnaamijkaas go'aankeeda aan gaarin, waxaan la fadhiisanay waalidiinta iyo hooyooyinkaan la fadhiisanay, arrintaan kala hadalnay. Markay naga wada ogolaadeenna, waxaan bilaabnay inaan media markaas aan soo gelino. Fursaddaasna waxaan siiyey si gaara ugu mahad celinayaa nin annaga guddigeena markii la yidhaahdo ugu shaqo badan, ugu shaqo badan guddigeena markii la yidhaahdo, reality ka hadlaya, ugu shaqo badan, ugu shaqo badan ninka ay hortaaga waa Cali. Inay subax, habeen, galab qof ha noo yimaado, ha baxo, annaga barnaamij aan lahaano, wax hala sameeyo, flyers hala sameeyo, wax hala duubo, wax hala soo geliyo. Waxa waaye asagoo shaqadiisa kala haysto iyo haddana shaqadan aad iyo aad loogu saara. Taasna waxa waaye ammaanta asaga uu leeyahay, anagoo dhan iska wada dhinacaan ka taabanayna maadaama ururkeena ka tirsan yahay. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, Yurub iyo Maraykan soo dhawaada. Reer Toronto aad iyo aad umahadsantihiin martidaan sharaf kale aan nala soo dhaweyseen. Waxaan kaloo rajaynaynaa inta noo dhimana Ilaahay inuu noo fududeeyo, idinkan aan nagu saacidaan martidan intee ay nala joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Aan u mahad celina milkiilaha maqaayadda Banaadir Restaurant, walaalkay Cabdiqaadir Nuuraaye. Waxaa fadhiya sponsorka mar walbana sponsor gareeya koobabka quruxda badan ee aragteen keena, na garab taagan, mataana nala ah, guddoomiyaha Daahir Cali Kulmi, guddoomiyaha. Sidaan Daahir hore u sheegay, waxaa fadhiya nin kale oo kamid ah odayaasheenii Soomaaliyeed, walaal Abshir Jaamac, soo dhawow. Nuuraddiin walaalkay, soo dhawow. Walaalkay Georgia, dhammaantiin soo dhawaada. Jules Xasan Jabaan, waxaana la fadhiya miskeene Gutaale Jaya Kajayo Somali Week. Markii aan soo qaxnay ninkii bilaabay kubadda cayaaro, Cabdirabbi Saalax Ashimata, gudoomiye Cabdi Aadan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay tomorrow galabtii Somali Week 2019 iyo Centennial Park. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Maalin.